Sidaa iyagu moodayaan siyaasaddu uma shaqaysee. Waxbaa la isku sheegaa, rag waxbaa isku sheegaan. Marka hadda ninkaa odagaa wuxuu sheega malaba oo uu ka hadlay. Ninka hadda waxaa ninkaa la buunbuuninayo.
Maya, maya, isagu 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 xukuumaddii weli ka tirsan buu wuxuu yidhi anigu waxbaan toosinayaa, waxna waa dhaliili karaa, waana caadi dee meesha meesha.
Haa, Afkiisu ka sheegayba haa, anu waana la shaqaynaya wasiir wasiir xil hayaan ahay buu yidhi.
Ha ha wuxuu yidhi anigu madaxweynaha weli waa wada shaqeynaa.
Ma mucaaradi karaa buu yidhi. Waxaan ahay wasiir xil haye, ma mucaarad baan noqon karaa buu yidhi. Waa maya, mucaarad ma noqon karo, wuu sheegayba.
Ha. Ha.
Haa, anigu wasiir xil haya ayaan ahay, ma mucaaradi karaa buu yidhi ee Firdhiye. Waa maya, waaba wasiir xil haya, siduu mucaaradaya?
Laakiin waxbaan toosinayaa.
Ha, waxbaan toosinaa buu yidhi, waxayagan waa wax toosis. Marka waxba kama jiraan. Marka Soomaalidu iyo dhallinyartani way waalatay, siyaasaddii baa dhinac kale u fahantay. Haddana intii madaxweynaha la doortay xaaladoodu way kasii dartaba nin isbitaalaha laga raadiyo
Waa seexan laayihiin, waa seexan laayihiin, waa seexan laayihiin.
Ha, caasimadda.
Yow, aniga hadda madaxweynehaygu Firdhiye maya, Dhabcaw?
Yah.
Madax Firdhiye madaxweynaha Waqooyi Bari maya?
Ha, waa madaxweynaha Waqooyi Bari.
Haddii laba casho oo isku xigta aan arko khaladaadkiisa, inaad waa sheegayaa. War miya war reer, war miyaad aragta? Eeg, qabiil anigu wax kuma difaaco, aragti baan ku difaacaa. Haddii aad weydiiso hadda nin reer Puntland, war Saciid Cabdilaahi Deni markii Xamar uu tegey muxuu soo faa'iiday? Waxba. War markii hadda Puntland uu aasaastay ee xildhibaanada Majeerteen iyo kuwa Warsangeli iyo kuwa iska qorqortay, muxuu faa'iiday? Waxba. Maalintuu Boosaaso ku dilay muxuu faa'iiday? Waxba. Maanta fadeexadda iyo ceebta taagan iyo ciidamadan maalin walba isbaarada dhiganaya ceeb ma tahay? Maya. Boqorka ha taaban baa la iska leeyahay. Boqorka ha la hadlin, boqorku waa Majeerteen. Siyaasad baa laga hadlayaa, Majeerteen cidi ka hadli mayso. Ninkan idin saqiiriyey ee 2025-ka iyadoo la marayo aan cidi siyaasad maanta cid wax ka weydiisa Puntland ma jirto. Puntlandna waxaad xasuusataa, Dhamacow, Garowa 1, Garowa 2, tii ka horreysay, waxay yeeli waxay iyadu diido ilaa loo yeelo ama wax loogu daro aragtideeda aanay waxba shaqayn jirin. Maanta waad aragtaa, maanta waad aragtaa, federaalkii baa dhismaya, maamulkii ugu dambeeyey baa la dhisay.
Waxba shaqayn jirin, haa.
Waxaa loo socdaa maanta waxaa loo socdaa maanta xisbi xisbi oo waxaa lagu soo dhisaya madaxweynihii xisbi xisbi. Cid u joojisay male. Halka ayaa geeyey?
Cidi jooja ma laha.
Yaa halkaa geeyey?
Isagaas geeyey, isagaas geeyey.
Aqoonyahankii aqoonyahankii baa la dhegeysan lahayaa, nin baa la iska daba socdaa xataa waxaas. Marka imam hore
Waxaa loo soo dhiibay hadda Roob loo hadlaya, maad arag miya? Waxaa la iska dhaadhicinayaa maya, Rooble iyo Khayre iyo ayuu soo wacay ninka odaygii Siciid Cabdilaahi Deni.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi no roob. Anu waxyaabahan ka yaabo, anu waxyaabaha
Wuxuu yidhi madaxweynaha ha layla hadashiiyo, waxaan rabaa inaan imaado caasimadaan imaanaya, madaxweynaha wada hadallo, Axmed Madoobena horaan u soo wadayaa. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku jawaabay: aniga madaxweynaha iga dambeeya haddii doorashada layga helo, madaxweynaha iga dambeeya ayaa la hadli doona. Aniga wax wada hadal aanu haya ma laha, meelna lama fadhiisano, madaxweynuhu yidhi, ma garatay?
Fiiri Dhamcow, hadda ina Rooble ina Rooble ma yahay?
Si cad si cad baa loogu sheegay, ha.
Hadda Rooble Rooble ma yahay?
Ha.
Bal Ilaah baan kugu dhaashay, siyaasadda la weydiinaya Rooble maxay tahay? Waa ninkii Aljasiira ka yaabtay lacagtii dhowr iyo tobanka milyan ma 9 milyan bay ahayd Imaaraadka, madaxa qabsaday iimaan la'aantiisa.
Madaxa intuu qabsaday ee dhinacyada gashanayay.
Gashanayay.
Ha.
Ninkaasaa maanta cidi siyaasad weydiinaysaa?
Ee iska qoslaya hadduu han leeyahay lacagta Farmaajo nimanka uu ka hayay oo meel buu ka dhigaye, muu qaato hadduu han leeyahay lacagta.
Rooblaa siyaasi Muuqaat.
Bangigaa looga xidhay, way ka xereysnayd, ee waa loo diiday lacagta. Muu hayo oo dowladda uu ku investment gareeyo. Intuu diyaarad la raacay, intuu diyaarad la raacay ayuu isku soo sasawiraya.
Ilaah ku dhaashay ka war. Ninkan Ninka maanta weydiinaya wax Rooble, marka nin kale Rooble uu ila hadal si Xasan Sheekh Maxamuud, Rooble ma siyaasi ah?
Ha, wallaahi waa bilaahi Roob lu wacay.
Rooble waa NGO, waa nin NGO ka shaqayn jiray, corruptionka yaqaan, isdabamarinta xitaa qaab qurux badan aan wax u cunin iyadoo la arkayo kamaradu hayaan xadaya lacagtii weeye.
Exactly, ninka Roob la wacay ee kuuri ka waran ee madaxweynaha ila soo hadal.
War ka war.
Dee ma Rooblaa wax qariya?
Yaa.
Intuu soo istaaga baa wuxuu yidhi Xasan Sheekh si cad buu noogu sheegay inuuna la hadlayn Deni iyo Axmed Madoobe midna inuuna la hadlayn, madaxweynaha aniga iga dambeeya ayaa la hadli doona buu nagu yidhi.
De inuusan saamayn lahayn bu arkay, ma garat?
Haa, marka saamayn ma laha. Haddana qofku waxaa la rabaa markuu Maamul hogaaminayo oo siyaasad wado ma yeeliyo iyo in yadan iyo ma doonayo iyo waxana la ii yeela iyo wax shaqaynaya maaha. Qofku waa inuu wax ka tagaa, waa inuu wax ka tanaasulaa, waa inuu dadka isku soo jiidaa. Hadda maanta SSC Khaatumo oo markay dagaalamaysay, Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku caawin karayba uu ku caawiyey oo credit fiican u haysay inuu maalinkay calanka intuu Firdhiya uu qaaday Muqdisho uu ka tegey, cadhaduu ka qaaday ilaa hadda uu leeyahay marna Sool anay iga mid tahay, marna Sanaag anay iga mid tahay, marba ciidan kusoo sawirayo oo uu marba Somaliland waan taageerana uu leeyahay. Maceeb buu ka faa'iiday mise wuxuu ka faa'iiday credit? Ilahay baan ku dhaariyey, muxuu ka faa'iiday?
Ceeb buu ka faa'iiday siyaasadda.
Waxa aakhira u diray
Xifaaltanka siyaasadda isagu caradu ka yaqaan, qaybta caradu ka yaqaanaa Saciid, ma garat? Waan xanaaqay buu ka yaqaanaa. Ninka hantii waayey, ninka gacanta ku qaban waayey maamulkii isagu uu wax dee qabiilku kusoo daba dhuuntay isaga waa waqti bay qaadatay in la yidhahdo war xitaa ciidamada qayb niyow fasax, waqti bay wallahi qaadatay, laakiin qabiilka hanti la yidhahda ama Maxamed hanti buu kusoo daba dhuuntay.
Waqti bay qaatay ee ku dhiir Haa, ee ku dhiiran waaye inuu idhaahdo waa Maamul baa dagaalamaya, anna maamul bana waan dagaalamaya, ninka ku dhiiran waaye.
Uu ku dhiiran waayo. Ninka Si kastoo ay noqoto, markii la guulaystay ninkii garan waayey Firdhiye gacanta ku qabo oo Firdhiye yaanu kuu dhaafin xagga ee yidhi Firdhiyow anaa soo xanaaqay, adna ila xanaaq, maxay tahay waxaas? Firdhiyow anaa Xasan soo nacay, ila nac. Firdhiyow anaa Xamar ka yimid, ha tegin. Firdhiye dantiisu ka dhex arkaa, adugu dantaada ka soo dhaari weyso maaha.
Ha tegin maxay tahay? Ma Ma adaa aqoonsan kara?
Maxay tahay waxaas?
Ma adaa wax ila dhisi kara?
Ma aqoonsiga Aqoonsigaba ka sokow aqoonsigaba ka sokow.
Adigoo walaalkaya Ila soco, adigoo walaalkaya ila soco, wax ila hagaaji, wax ila tabantaabi. Waad iga horreysay, maamul ahaan waad iga horreysay, wax ila dhis, dowladda federaalka ila tag, hawsha ila wad, credit fiican buu heli lahaa.
Laakiin ila xanaaq ila xanaaq oo ila nac meelay ka shaqaysaa ma jirto caalamka.
Maanta Xagaan kula xanaaqaa marka anu xagaan kula aada?
Siyaasi iyo normalba, siyaasi iyo siyaasad la'aanba meelay ka shaqaysa hebel baa nacay ila nac meelay ka shaqaysaa ma jirto. Adaa nacay, aniga maxaa iga kaa galay?
Xaaladdu way ku adag tahay odayga. Hadda waad aragtay Boosaaso agteeda ayaa laga dagaalamayaa. Boosaaso agteeda meel laag yaroo Boosaaso ku agtalo la sheegayay ayaa laga dagaalamayay 2 habeen ka hor. Ciidamadii waddada intay xidheen bay dadkii la dagaalamayaan. Hadda marka hore waxay ahayd dhinaca Mudug baa xidhnayd, dhinaca Boosaaso haddana la xidhay oo gawaadhi badan lagu xidhay. Marka ciidankii uu mushaar siin laayay, ciidamadii baa kala xidhan. Ummaddii reer Puntland isagaa beerta geliyey. Shacabkaa wanaagsan wallahi isagaa la hadhay.
Anigu dhamaco way maqlaysaa, imaam?
Ha.
Anigu horta Mudug baan kusoo koray, Gaalkacyood baan ahay.
Sax.
Taariikhda intii aan joogay wallaahi inaanan u xasuusan oo bilaahi u xasuusan oo tallaahi u xasuusan ciidan intay gadoodeen isbaaro 3 casho isku xigta dhigtay. Bishii Agoosto hadda dhammaatay sideed sagaal jeer baa isbaaro la dhigtay. Sebtembar baa hadda maanta laba ah. Shalay oo 1 bishu ahayd ciidan baa isbaaro u taallay. Maceeb baa marka loo soo jiiday Puntland oo ninkani u soo jiiday shacabkii iyo dowladdiiba, mise in adeer wuxuu faa'iidu ninkaani ceeb buu dadka ku yahay, iska qabta. Intaasay dadku garan laayihiin, shacabku intaasay garan laayihiin.
Okay, qofka horta goormee la qabtaa? Marka shacabkiisa ay runta u sheegaan. Hadda wasiirka warfaafinta sow muu ahayn ninkii TikToka lagu wareysanayey ee lahaa TikToka iyo social mediaha lacag badan baanu ku bixinaa, dadka followerska badan haysta TikToka ayaan lacag ku siinaa noo shaqeeya? Soo ninkii lahaa maaha?
Kee yidhi saas? Ma maqal anigu ya.
Way duuban tahay, way caddahay.
Kee yidhi?
Wasiir Caydiid.
Hee.
Ma ogid?
Ma maqal waxaas anigu ma maqal.
Wallaahi way duuban tahay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi dadka social mediaha weliba TikToka noo jooga dadka ugu followerska badan ayaanu lacag ku siinaa oo noo shaqeeya oo afka dawladda ku hadla oo bartaas waxaanu soo sheegna ka sheega.
In Allah wa inna ilaihi raajicuun. Halkaasuu maraya
Hadda markii dhaweeda ninka aad weydiinaysa laa qolkuu idinla joogaa, waan kula yaabanaa, waan qoslayay, ma garatay? Inaad dhegaysataan moodo aad haysabe.
Maya, wallahi ma maqal, ma maqal.
War qolalka ugu followerska badan
Laakiin hal mid anigu hal mid baan ogahay, waxaan ogahay ina Caydiid inuu Amiir Cabdina mayg la qaatay.
ayaan lacag ku bixinaa buu yidhi.
Anigu hal mid baan ogahay, ina Caydiid isagoo wasiirka hadda ah 4 bilood ka hor inuu Miya Cabdina mayg la qaatay, Xoorna mayg la qaatay, caaqilka ninka la yidhaahdo safiirka oo hadda halkan ka degayeyna Uu qolka saarnaayo su'aal ay weydiinayeen oo uu mayg meesha ku haystay, taasaan ogahay.
Habeenkaa su'aalaha la weydiinayo, Xoor uu su'aalaha weydiinayo, isla habeenkaasuu dee sheegay, uu yidhi annagu lacag baanu ku bixinaa social mediaha, dadka ugu followeriska badan ee TikTok ayaan lacag ku siinaa.
Ka war.
Ha, isla habeenkaasay ahayd.
Halkaasay maraysaa bahasha siyaasaddii Puntland, hooyadii federaalka, hooyadii ummadda, waxa weeyaan siyaasadda jihayn jirtay halkaasay maraysaa. Maanta wasiir Caydiid inuu yidhahdo TikTok baan lacag ku bixinanaa, oo dee iska hadli maayo, soo ma ogid luuqadda uu ku hadlaya carabku leeyahay? Soo ma maqli jirtay jin baa ka dhex hadlay?
Ha, waa hadalku yidhaahdo waa kii Deni ogowtaa.
Wasiirku markuu hadlaya afka wuxuu ku hadlayaa madaxweynaha.
Exactly, afka madaxweynaha sax buu ku hadlayaa. Maxaa afhayeen loo yidhi? Waa afhayeenka dhammaan xukuumadda. Wuxuuna Siciid ogeyn wallahi una sheegi karin intuu meel soo istaago.
Ma isaga keliya maaha, juxaa afkiisa ku hadla, isaga afkiisa ku hadla, xildhibaanada qaar kamida afkiisa ku hadla.
Ha.
Waxa isagu markaa uu mayga u qaadan waayey oo la soo istaagi waayey afkiisay ku hadlaan.
Macnaa
Marka kelmaddan hadda aa sheegaysid hadduuba yidhi, dee waa kelmad xafiiska Siciid Cabdullaahi Deni ka soo baxday, ciidankiina waa kuwan isbaarada u taalo.
Ha. Wuu yidhi. Way duuban tahay. Way duuban tahay. Hadda haddaad ku qorto YouTube-ka walaa bay kaaga soo baxaysaa. Wasiir Caydiid oo lacag bixin haddaad ku qorto hadda kaaga soo baxaysa isagoo hadlaya.
Yaa ceeb wey, ceeb, ceeb wey, waa gaf weye arrintaasi. Ceeb bay ku tahay, caybay ku tahay, foolxumay ku tahay, magacii Puntland baa lagu baabi'inayaa. Arrintaas shacabku waa inay ka dhiibiyaan, dhalinyarada reer Puntland ee haddaad aqoon leedihiin iyo garasho, arrintaa waa inaad nin iska daba orodaan ma aha. Aadba daba orodaana waa inuu meel idin geeyaa.
Wayba ku taageereen.
Laakiin hadda qol xun baad ku xiran tihiin, qolka ka soo baxa, bannaanka soo istaaga, arka waxa socda. Soomaali inaanay u joojinayn arka, Xasan inaanay u joojinayn arag. Mucaaradka uu hadda wato Muqdisho Hotel Aljasiiray ku shiraan, fiiriya Hotel Aljasiira warqadda ay ka soo saaraan, albaabka bannaanka ulama baxaan afkaartaas. Fikirku waa inuu shaqeeyaa. Fikirkan ay soo jeediyaan iyo afkaartoodu kama shaqeyso Muqdisho dhexdooda. Muxuu Garowe uga yeeranayaa marka? Waxa uu Garowe uga faa'iidaya waa maxay in Cabdishakuur uu yeerto hadda oo lahaa shalay tole Xasan Sheekh Maxamuud waa ku baryaynaa, aan kuu ducayno?
Wallaahi wabilaahi airportka Boosaaso ina Deni ka soo bixi karayn, xataa Garowe ma imaan karo. War Garow wuu ka baqanayaa. Airportka Boosaaso wuxuu ku jiraa ilaa iyo maalinkii adi hal sano ku dhowaad bartaas ku jiraa, hal sano oo buuro ah bartaas ku jiraa. Airportka Boosaaso kama soo dhex baxo.
Ceeb waaye. Anigoo ninkaani waa fashilmay, wallahi waa fashilmay. Ma kula tahay in rajo hadda wax 15 imisuu keensaday ina bahalka ina Cabdishakuur hadda kahor markuu tartamay 15 miya mise shan?
15.
Ma kula tahay 15-kii ina Cabdishakuur oo kala Deni inuu keensan karo hadduu federaalka u tartamo?
Ha, hadduu tartamaa.
Ha.
Maya, maya, maya.
Ilaan waa la bartay hadda, waxa uu noqday gacan macaan buu noqday caadi ah. 20-ka milyan iyo 30-ka milyan oo uu Garowe ka dhex qaadaba xildhibaano uu qaybinaya, markaasi dhan kale ula dhigaya, sababtoo ah dabeecadiisaa la arkay. Nin la shaqay ay la shaqayn karaan ma aha. Qof aad la shaqayn kartaa la doortaa, codkaagana la siiyaa. Inaad hadda ina Caydiiso ina Caydiid maaha, ina Caydiiso ina Caydiid maaha dhamacow.
Ha, maad ha.
Wallaahi biilkiisuu ka dhex doonanayaa, waa og yahay inaysan isfahmi karayn. Ina Caydiidkaa maanta caytamayey wuu og yahay inaysan isfahmi karayn oo maanta Xamar hadday tagaan codka cid kaluu siinaya, wallaahi.
Ha. Wuu og yahay, wuu og yahay. Wuu og yahay wallaahi.
Ha.
Waxaa dhacday.
Marka